Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mayalka adag ee mucaaradka, oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo fariin deg deg ah u diray shacabka Soomaaliyeed. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta aan waxba u reeban Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna si toosa u yidhi: haddii aadan u dulqaadan karin dhaliilaha lagu jeedinayo iyo dhallinyarada TikToka isticmaala hadaladooda, xaafadaada iska jooga madaxweyne. Hadal yar ma aha, waan kula wadaagi doonaa weerarka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaad kaloo warkeena ku daawan doontaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta kormeer iyo qiimeyn ku tegey hay-adda socdaalka iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde. Xamse fadeexad weyn ayuu ku soo arkay. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan mucaaradka Soomaaliya oo ka tashanaya sida laga yeelayo haddii mudaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh uu dhammaado. Soo dhowaada, macluumaadkaas oo dhan ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nugu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like inoo saar muuqaalka oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mucaaradka, ayaa galabta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, isaga oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxbana aan u reeban. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi: haddii aad dulqaad yar tahay madaxweyne, gurigaaga iska joog. Waxa uu ka hadlayey xarigga dhallinyarada TikToka loo geystay, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uusan u dulqaadan karin erey yar oo isaga lagu dhaliilayo ama looga soo horjeedo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu kaluu ka hadlay arrimaha dhulboobka iyo sidoo kale lacagihii dhulkaasi ka soo xarooday oo meel aan la oo meeshii la geeyey aan la ogeyn. Waxaa kale oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay in diyaaradaha helikobterka oo ay ku faanto dowladda in ay maamulaan ganacsato, islamarkaana dowladdu iyagu aanay lahayn ama iyadu aysan soo iibsan. Dowladda federaalka ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo dhowr jeer ayay meel fagaaro ah ka sheegtay in iyadu ay leedahay diyaaradaha militariga ee helikobterka, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame caro xooggan ayaa ka muuqatay, waana mid ka mid a siyaasiyiinta mayalka adag ee mucaaradka. Weerar toosa ayuu ku qaadayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila daawo, kadibna aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.
Garnaqsi abiil aan leenahay madaxweynaha, madaxweynuhu dadka iyo dalka sida u dhan dhulkan maalin kasta la xaraashayo, dadka danyarta laga barakicinayo, ha la joojiyo. Wax dheg jalaq u siiya waa laanahay. Maalin kasta waxaan maqlaynaa cabasho joogto ah, dad danyar ah, haween, odayaal, dhalinyaro, caruur la barakicinayo, iskooladoodii la duminayo, jaamacadahoodii la xaraashayo, wax lagu bari lahaa, xarumihii caafimaadka ee MHSyada ay ka mid yihiin oo maalin kasta xaraash lagu wado, boosteejooyinkii, jardiinooyinkii, meel fiyow inaysan dalkii aysan jirinin oo dhulboobku maalin maalin ka dambeeya sii xoogeysanayo. Annagana waxaan ku qasbannahay inaan mar kasta dadkaas u muujino la jirsi, garab taagnaan, codkooda inaan kor u qaadno, dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ee intii wax nagala dhexayso aan gaarsiino aan ku qasbannahay. Sidaad la socotaan, dalalka ka soo kabta colaadaha sokeeye ee ka soo baxa isdilka iyo burburka, dhulku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu muhiimsan, hadday tahay dhulkii dowladda ama dhulkii dadka gaarka lahaayeen, hadday tahay hantida maguurtada ah iyo isku dilay kala tegey. Saas daraaddeeda waddamada ceynkaas ah waxay sameeyeen xeerar, waxay dhigaan sharciyo cad, guddiyo madax bannaan oo arrimaha dhulka iyo hantida maguurtada ah iyo taguurtadaba ah la tacaalo ayaa la sameeyaa. Waan ka xunnahay runtii inaan sharciyadii hore ee dowladihii hore wax ku dhiseen iyo midda hadda intii kumeel gaarka laga baxay lagu dhisay midkiisna aan la taxgelinayn, oo madaxdii dowladda ay la soo taagan yihiin sharci maba jiraba, inay aqoon la-aan ka tahay oo jahli ay ka tahay iyo inay kibir iyo nacasnimo ka tahay miday tahay ma garanayne, inay leeyihiin sharci maba jiraba oo wixii aan rabno yaan samayn karnaa. Ummadaha kale laakiin ee dhibka nooga dambeeyey ee ka baxay, tusaale ahaan Rwanda.
Sameeyeen waxay ka mid tahay in dhulka loo maareeyey iyo hantida guurtada ama guurtadaba si sharciya oo saxa loo maareeyey. Waxyaalaha waxay ka mid tahay keena xasilooni la'aanta dhulka si qalad loo dhiso ayay keentaa. Waxa ayaan darro ah in halkii mudnaanta laga sii lahaa dadka barakacyaasha ah ama kuwa qaxootiga oo dib loo dejinayo dalka ka baxay ama kuwa danyarta ah ee masaakiinta ah la naaxinayo koox yaroo kooban magacay rabta ha yeelatee la naaxinayo. Intii oo Madaxweyne Xasan Sheekh xilka joogay dad yar ayaa taajiray. Waxay ku taajireen muddo kooban oo dad 20 sano tacabkooda dhididkooda tabcaya, ganacsi ku tabcaya, hanti aysan haysanin lahaa waxay haystaan dad yar ee muddadii yareed asaga xilka 3 sano iyo barka uu joogay dad joogay yaa ka lacag badan dad 20 sano dhididkooda maalaya. Maxaa dhacay? Waxaa la siiyey hanti sharci darro ah. Waxaad arkaysaa taliye boolis oo halkii la rabay inuu ammaan u soo jeedo nafhur sameeyo. Ciidanka maxaa lagu yaqaanay? Soo jeed, ammaan, nafhur ayaa lagu yaqaanay. Waxaa arkaysaa taliye boolis oo ganacsadii dalka lacag badan. Sabab dhulkuu dadka barakiciyaa, lacag ka qaataa, dhulkii la xaraashaayo qaybuu ku leeyahay. Waxaa leeyahay haddana waa taliyihii booliska ayaa lagu leeyahay oo talis boolis oo qofkaas joogaa. Weliba hadda waxaa lagu darsaday in qofkii wax sheegaaba haddana uu soo xiro, uu xabsiga geeyo oo yidhaahdo madaxweynaha wax laga sheegay oo madaxweynaha maxaa wax laga qaadanayo oo dadkii barakicinayo oo masaakiintii u turayna sheegi waayo. Dastuurkaa damaanad qaadayo xorriyadda hadalka. Oday nabadoonaa xiran, dad badanaa xiran, annaga aan naqaaniy kuwaan aqoonin. Waxaa ka mid ah sidaa la socotaan nabadoon Xaadoole oo ka hadla ugu jira. Waxaa lagu leeyahay nahay maaha, waa wax akhlaaqda iyo diinta ka soo horjeeda. Laakiin waxaa la yaab leh reer bani waa inaysan munkarka iska reebi jirin. Midka kale ma taqaanaan, waa in uu sharciga qofka maskiinkaa keliya qaban jirin. Sharciga ninka dhulka dadka barakicinayo, sharciga ninka ummadda hantideeda qaadanaya aan qabanayn, sharciga ka ilmaha yaryarka ay ooynayeen masaakiinta aan qabanayn, ee wiil Facebook ama TikTok ka caytama qabanayo, sharcigaas midkuu yahay mid la garanayo runtii ma aha. Waxaan rabaa inaan halkan madaxweynaha mar kale abiil uga jeediyo. Madaxweynow, ummadda Soomaaliyeed ka xisho, annagana naga xisho. Walaalow, dhulkan arrimihiis ka dhex bax ee naga jooji. Waa qodob. Midda labaad, wasiirada khaasatan kuwa waxbarashada iyo caafimaadka ee jaamacadihii iyo xarumihii caafimaadka waa ka maaranay laga soo qorayo, eedda qeybaa ku leedihiin. Wasiir kasta waa ku leeyahay oo dhul dowladeed waa laga maarmay qora, laakiin waxaa ugu daran waxbarashada iyo caafimaadka. Waa meeshii adeegga aasaasiga ah ee bulshada wax loogu qaba lahaa. Marka lagaa qorto warqad waa ka maarmay, adoo og inay wasaaraddaada intaasoo oo shaqo caafimaad ama xarun ay u baahan tahay howl ama iskool ama jaamacad lagaa qorto warqad ka maaran ah, beri walaalo yaad ku eedeysaa? Maha inuu madaxweynaha keliya eedda leeyahay, waad la leedihiin eedda. Arrintaas ogaada. Waxaa kaloo mar kale aan ku celinaynaa arrinta dhulfidsiga. Dhulfidsiga wuxuu noqday arrin cusub. Guddoomiye waax, mid gobol, mid degmo inuu dhulkii ku fidiyo dhulkii dowladda ee dadka laga barakiciyey ee awoodda loogu sheegtay ee sida sharci darrada oo gobolka guddoomiyihiisa intaa u tagto oo amraayo cabir in lagu soo saaro adigana. Waa arrin cusub, waa dhul dad leeyihiin, horena waa uga digni. Sideedaba dulmiga markaa fiirsato oo dadka adiga aad adiga dulmi aan soo gaarin markaa fiirsato, waxaad sugaysaa maalintu adiga kugu yimaado. Tusaale, haddaa idinka saxafiyiinta gabar ama wiil saxafi oo la xiray dulmi ku fiirsataan, idinkana Culimmada, war culimmadii aawo? War mayna dulmiga u jeeda dadka lagula kacayo? War qareenadii iyo bulshadii reedka ahayd aawe? Qoladii bulshada reedka la dhihi jiray xaggee ka dhaceen? Ma waa dulmiga arkaynin mise dhulka la qaadanaya qayb ka noqon? Aawo odayaashii damiirka lahaa ee dhaqanka? Ma inuu siyaasi soo baxa keliya oo dadkaas u hadlaa la sugayaa? War bulshada qaybo kala duwanay leedahay. Waxaanse halkan rabaa inaan ka caddeeyo oona ku celceliyo waxa annaga aan kasbannay haddaan shacab Soomaaliyeed nahay, oo adeeg ah, oo dhismo ah, oo nolol ah, oo hadday tahay isgaarsiin, hadday tahay isbitaallo, hadday tahay jaamacado, hadday tahay laamiyaalaan dhisanay, hadday tahay diyaarado, wax kasto annaga aan keensannay oo shacabka Soomaaliyeed ay kasbadeen, haddii lagu dulminaayo dulmi ka yimaada dowladda, ilan Qur-aanka wuxuu leeyahay: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Dulmiga ka imaanaya dowladda ayaa duminaya waxaa si shacabkaas awooddiisa iyo dadnimadiisa ku kasbaday, dulmigaa duminaya. Saas daraaddeed waa inaan dulmiga iska qabanaa. Dulmigana qolo keliya ma qaban karto. Sideedaba waxaa la yidhahdaa burkaanaha midka sayniska ee geologiga, culummada geologiga taqaano, laakiin burkaanaha bulshada cid taqaano male. Qarxayo maalintii hogaamiye kooxeedka Xamar laga saaraya, in laga saaraya qof ogeed male, dadka ayagaa soo kacay. Sideedaba lama garto burkaanaha caynkaas ah. Waa gaas guri ka buuxa adoo ogeyn taraqac ku daarto oo kale waay. Dadka la caburinayo, masaakiinta la barakicinayo, qayladhaanta yeerayso, islaamaha umulaha oo seexala, MCH-yada la burburinayo, dadka loo awood sheeganayo, ma waxaad u malaysiin inay meel la dhacayaan? Maya, trigger ay u baahan yihiin. Waa taraq yaroo guri gaas ka buuxa lagu daaray, wax kiciye keliya u baahan yihiin. Mana naqaano xilligay dhacayso. Saas daraaddeeda waajib wuxuu naga saaran yahay kuwa dabaqyada dhisaaya, kuwa dhulka boobaya, kuwa ganacsiga xalaashaa ku jira, kuwa nolosha ku jira. Noloshaa iskuma haley kartid haddii dulmi agteeda lagu hayo. Saasaa waajib waxaa nagu ah inaan dulmiga ka wada hor nimaadno. Haddaa oday dhaqan oo damiir la tahay, haddaad bulsho raya damiir la tahay, haddaad qareen damiir la tahay, haddaad saxafi damiir la tahay, haddaad qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed damiir tahay, dulmiga intuusanna duminin waa inaan ka hor tagnaa oo aan ka wada gaarnaa. Haddii kale waana wada duminayaa dalkan. Ayagoo saas daaraha u dhisan yihiin oo ka qurux badan yihiin, laamiyada ay ka qurux badan yihiin, nolosha ay ka fiican tahay, yaa lagu kala tegey. Waxa lagu kala tegayna waxay ahayd dulmi. Saas daraaddeed waxaan mar kale ku celinaynaa oo madaxweynaha ugu baaqaynaa: war madaxweynow, arrinta dhulka iyo barakaca jooji. Midda labaad ku baaqayna waxaa waaye itaalyarida dowladda. Markaad dulmi ku jirto oo musuq ku jirto oo eex ku jirto, wax kaa tabar yar male, wax yar uma dulqaadan kartid. Wiil TikTok ka hadlay iyo gabar meel ka hadashay iyo qof oday meel ka uma dulqaadan kartid. Hadda waxay noqotay madaxdii dowladda inay shacabkii eryato oo maalinba lasoo dhejiyo, hebelaa lasoo xiro, madaxweyne wax ka sheeg. Waa itaalyari, waa dulqaad la'aan. Xujo isku difaac. Haddaad xaq ku taagan tahay, haddaad xaq ku taagan tahay, dheg jalaqa u siinin qof wax kaa sheegay. Qofkiina wax kaa sheegi karo, ilaa adaa xaafiis dowladeed iyo dan guud soo doontay. Haddii kale guriga hooyadaad joogi lahayd haddaan wax lagaa sheegaynin. Aniga waa in maalin walba wax laga sheegaa, dadka inay dhaliilaan xaqi u leeyihiin, sababtoo ah anaa soo doontay inaan dan guud iyo arrin babliga soo hor istaaga, anaa soo doontay. Haddaan dhaliil rabin, waa inaan xaafadaydii, gurigayga aan ku ekaada. Xarigga iyo caburinta maalmahan soo korortay oon loo kala aaba yeelayn dadka waxay qayb ka tahay itaalyari iyo dulqaad la'aan cad waaye. Dowladda inaysan u dulqaadan karin iyo madaxdeeda in la dhaliilo inaysan dul. Waxaan leenahay, waan kusoo gabagabeynaynaa oo baaqaan u diraynaa Soomaalida: intii aysan daadkuna wada qaadin, dulmiga daadkiisa intuusan wada qaadin, aan iska difaacno, aan iska qabanno kuwa dulmiga wada, aan iska qabanno oo aan ka hor imaano. Haddii kale maraan wax ka qaba karin ayuu burkaanahan aan u jeeda haddeerta ii muuqda lagu tumanayo xuquuqdooda, loo awood sheeganayo. Dulmigaasu mar uu qarxaba ama dilaacaba oo biyihiisa ay namaasheeyaan Inay dheer tahay aniga ma umalaynayo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb.